Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaanu wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga, fasalkii form two-ga. Ardayga, weli waxaynu ku jirnaa chapterka saddexaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisa uu ahaa Nutrition and Digestion, nafaqada iyo burburinta. Casharka saddexaad waxaynu qaadan doonaa proteins and lipids. Proteins waa jirdhisayaasha, lipidsna waa maxay? Waxyaabaha ka samaysan dufanta iyo saliidaha isku jira. Marka jirdhise iyo dufan saliideed cuntooyinka ama dheefafka ayaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaana. Casharkii labaad ee kan ka horreeyey waxaynu ku soo barannay carbohydrates, maxay ahaayeen, classificationkoodii iyo shaqada ugu weyn ay qabtaan carbohydrateska. Haddaba dhammaadka casharkani arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano maxay yihiin proteins, sidoo kale lipidsku maxay yihiin iyo qaybaha ay ka kooban yihiin. Waa maxay protein? Aynu ka bilaawno. Maxaa la dhahaa protein haddii lagu weydiiyo? Are compounds, waa isku dhisyada, composed, kuwaasoo ka samaysan, mainly of carbon, badanaa curiyaha carbon, hydrogen, curiyaha hydrogen, oxygen iyo nitrogen. Maxuu uga duwan yahay carbohydrateski? Compound that contain carbon, hydrogen and oxygen markii la yidhaha muxuu ahaa? Carbohydrate. Laakiin protein maxaa raacsan? Nitrogen ayaa raacsan, ogow. They are made up of, waxay ka samaysan yihiin, small units, waxyaaba aada u yaryar ama waxyaabo yaryar, called, laguna magacaabo, amino acids ayay ka samaysan yihiin. Amino acids ayay ka samaysan yihiin. Ereyga markaan define garayno amino acid, waxaa loola jeedaa waa building unit of proteins. Building unit of protein, waxyaabaha yaryar ama waxyaabaha aas-aasiga ah ee brotiinadu ay ka samaysan yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa amino acids, building unit of protein. They are made up of, waxay ka samaysan yihiin, small units, waxyaaba aada u yaryar, called, loogu yeero, amino acids ayay ka samaysan yihiin. Amino acid of protein, aas-aaska brotiinadu, are joined, waa kuwo isku xirma, together, si wada jira, by, ayagoo isku qabsanayo, particular bond, dabar gooni ah, known as, kaasoo loo yaqaano, peptide bond, dabarka amino acidada ama dabarada ay isku haystaan aas-aaska brotiinada markii laga hadlayo. Marka waxaan leenahay brotiinadu waxay ka samaysan yihiin waxyaabo yaryar ee loo yaqaano amino acids, aas-aaska brotiinada. Aasaasyada brotiinada ama amino acidyadu waa kuwa si wada jira isku qabsanaya, ayagoo adeegsanaya markaa dabar u gooniya ee loo yaqaano peptide bond, dabarka amino acidyada ama aasaas brotiinka markii laga hadlayo. Marka meesha peptide horta maxaa la yidhaahdaa ayaa imaanayso. Ereyga haddaan define garayno, peptide maxaa la dhahaa? Peptide waxaan leenahay waa bond of amino acids. Dabarada amino acidyada ayaa waxaa la yidhahdaan leenahay peptides ama peptide. Haddii laba amino acid ay isqabsadaan, two amino acids markay isku dhegaan, maxaa samaysmaya weeyaan? Laba amino acid ayaa isqabsaday, waxaa samaysmaya dabar loo yaqaano dipeptide. Dipeptide waa maxay? Dabarka aas-aaska brotiinada labada ka kooban, dipeptide. Two amino acids markay isku tagaan dipeptide ayaan leenahay. More than two waxaan leenahay dipeptide molecule buu noqonayaa. Marka waxa loo yaqaano dipeptide molecule waa structurekii soo baxay dabarkii ay isku haysteen. Structurekii soo baxay dabarkii ay isku haysteen wuxuu noqonayaa dipeptide molecule. Haddii Three or more, saddex iyo wixii ka badan oo amino acids markay isku tagaanna, waxaa samaysmaya waxa loo yaqaana polypeptide ama protein ba aan dhahno. Waxaa samaysmaya waxa loo yaqaana polypeptide ama waxaa la yidhaahda proteins ayaa samaysmaya. Marka saan erkaan arkayno, proteinku wuxuu ka samaysan yahay more amino acid chains together, amino acidyo badan ee isqabsaday ayuu ka samaysan yahay markii la yidhaahda. Marka waxaan leenahay there are approximately, waxaa jira approximately, qiyaas ahaan, 20 types of amino acids, 20 amino acid, which are shows, kuwaasoo lagu muujiyo, divided into, in loo qaybiyo, essential, kuwa lagama maarmaana, iyo non essential, kuwa jirka uu ka maarmo oo asagu samaysto. Essential waa maxay? Kuwa jirku uusan samaysan karin oo muhiim u ah. Non essential macnaha lagama maarmaan ma dhehayno, jirka ayaa ka maarmo, maxaa yeele asaa samaysto, waa wuxuu samaysan karaa asagu. Marka adiga waxaad samaysan kartid iyo waxaadan samaysan karin markay isula kaa yimaadaan, waxaa muhiim ku ah waxyaabaha aadnan samaysan karin adiga. Marka essential amino acids iyo non essential amino acids, kuwa jirku uu samaysan karo iyo kuwa uusan samaysan karin ayaan leenahay. Figure 3.2, sawirka 3.2, which the richest protein source, waxau muujinayaa meelaha ugu badan ee cuntooyinka loo yaqaana proteinska laga helo. Then mention, waxaad sheegtaa, some examples of rich proteins, example kale ee ay ka buuxaan brotiinadu keen adiga. Halkan sida kaaga muuqato waa maxay? Markii laga hadlaya hilibkii qaybihiisii kala duwnaay ayaa ku jiro. Milkiga dhan muxuu yahay? Waa protein. Markii laga hadlayo digaagii hadduu yahay, arigii, geelii, loodii, waxyaabaha ugu badan ee hilibka markii laga hadlaya waa proteinska. Proteins maxay qabtaan, ardayey? Waa maxay shaqada brotiinada? Proteins play and many important roles, waxay leeyihiin ama ay ka qaataan dowrar badan oo muhiim ah, such as, sida, the formation of enzymes, samaynta dheecaanada jirka, formation of enzymes, samaynta dheecaanada jirka, hormones, hormoonada jirka, growth, koriishada jirka, and repairing, iyo dayactirka jirka. Markii laga hadlayo shaqooyinka ay qabtaan protein haddii lagu weydiiyo, waa kuwa waxay ka qaataan dowr muhiima, sida samaysanka dheecaan tarmeenada, hormoonada, koritaanka jirka iyo dayactirka jirka. Intaa ay shaqada ugu badan ay qabtaana. Amino acids, amino acidyada, that living bodies, ay leeyihiin jirka noolayaashu, can't be synthesized, aysan samaysan karin. Amino acids, amino acidyada, that living bodies, kuwaasoo jirarka noolayaashu, can't ama cannot be synthesized, aysan samaysan karin, are called, waxaa loogu yeeraa, essential amino acids. Hadha waxaa lagu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa essential amino acid? Waa amino acidyada ama aas-aaska borotiinada jirka uusan samaysan karin, kaaba essential lena. Whereas halka amino acids, aasaasyada borotiinada, that living bodies can be synthesized, kuwaasoo jirarka noolayaashu ay samaysan karaan, ay yihiin non essential amino acids. Marka essential amino acid maxaa la yidhahdaa? Waa amino acidka jirka uusan samaysan karin. Essential amino acidsna maxaa la yidhahdaa? Waa amino acidyada jirku uu samaysan kara markaa oo asagu awooddiisa kusoo saarto. Activity 5. Haddaba ardayay, activitygan waxaan ku ogaan doonaa sidee loo sameeyaa protein testiga, ama jiritaanka waxaan inay protein yihiin iyo wax kale sidee lagu ogaadaa. Marka waa tijaabo ama ku jiritaanka brotiinada cuntadu inay brotiin tahay iyo in kale sida lagu ogaado. Ujeeddada aan leenaha maxay tahay? Aim: determination of the presence of protein in foods. Waxaan go'aaminaynaa jiritaanka brotiinka ama ku jiridda brotiinada cuntada markii laga hadlaya. Maxaan u baahanaa saan u samayno protein practical, saan ugu samayno ama tijaabo waxaan aan ku ogaanayno? Egg white, waxaan u baahannahay xabka cad ee ukunta. Egg white, ukuntu laba qaybood ay ka samaysan tahay markii la jebiyo, waa aragteen, qayb dareeraha waxaad oo cad iyo qayb jaallo ah. Qaybta caddaanka ahaan u baahan ama egg albuminta qaybta loo yaqaano.
Dilute sodium hydroxide solution. Waxaan u baahannahay sodium hydroxide solution, milan ka samaysan sodium hydroxide ee khafiifa ama barxan. Concentrated looma baahno, mid aada u milan u ah. Copper sulfate solution ayaan u baahannahay, asagana milan ka samaysan copper sulfate. Waxaan kaloon u baahannahay two test tube, laba tubo ama laba tube oo test tubeska kuwa loo yaqaano ah. Waxaan filayaa test tubeska inaad badanaa ku aragteen chemistryga markii laga hadlaya, ama waa tubooyinka yaryar ee qaabka u samaysan ee wax lagu shubo, milanka tii lagu shubayo ama wax tijaabada gudaheeda lagu samaynayo. Procedure, sidee loo samaynayaa? Habkii loo samaynaya imaw. Ko, label the test tubes with numbers. Tubooyinka aad haysato nambara ku qoro, 1, 2, 3, 4 ku qoro. Laba xabaan u baahannahay, one iyo two noogu kala qor. Labo, put 2 ml of water in the first test tube. Tubada koowaad waxaad ku dartaa 2 ml oo biyo ah. Sidoo kale 2 ml of egg white in the second test tube. 2 ml oo xabka ukuntaana waxaad ku shubtaa test tube-ka labaad ku shub. Saddex, add 2 ml of dilute sodium hydroxide solution and copper sulfate solution into both test tubes and then shake well. Add 2 ml of dilute solution. Waxaad ku dartaa 2 ml oo milan barxan oo sodium hydroxide ah. Markii brotiinka la tijaabinaya, waxaa qasaba inaad haysatid sodium hydroxide solution iyo copper sulfate solution inaad haysatid ayaa qasaba. Marka mid walba oo labadaas ka mid ah ayaan 2 ml tubo walba uga darayaa. Dan maxaan samaynayaa? Shake well, waan luxayaa, waan xirayaa ama afkaan suulka si fiican uga saarayaa si aysan u daadin. Si fiican baan u luxayaa ama qasayaa. Shaking, luxid ama qasid baan samaynayaa. Afar, which of the test tube produce the violet color? Yaa soo saaray test tube-ka? Yaa isku bedelay midabka loo yaqaano violetka ama violet colorka? Yaa isku bedelay? Waa midab madow iyo buluug isku jira ah, violetka baa la yidhaahdaa. Midabkaa labada tube yaa sameeyey? Yaa isku bedelay? Does the egg white contain protein? Miyay xabka ukuntu tahay protein? How did you determine? Sideeba ku go'aaminaysaa? Meesha waxaan rabaa ardayda marka inaan jilciyo. Violet color haddaadba aragto, midabka oo buluug iyo madow isku jira ah, waxaa iskale protein. Proteinska lagu yaqaanaa. Other colors kale hadday wataan, ma ahan waxaasu protein. Marka tubada waxaan arki doonaa egg whiteka ay ku jirto ama ukunta xabkeedu violet color ay isku bedeli doontaa, waana sida lagu go'aamiye the presence of violet color ayaan dhihi doonaa. Lipids ayaynu u gudbaynaa. Intaa waxay ahaayeen proteins, jirdhisayaashii. Waxaan gelaynaa qaybta xigta oo aheeda lipids, dufan saliideedka. Lipid waxaa la yidhahdaa, arday, laba shay baa jiraan: waxa la yidhaahdaa fat oo dufan ah iyo waxa la yidhahda waxaa jiraan oil oo saliid ah. Labadan marka aynu isku geyno ayaa waxaa la isticmaalaa ama wixii ka samaysan eraga ah lipid. Marka dufan saliideed ayaa leenaha, ama waxyaabaha ka samaysan dufanta saliidda ah wixii ka samaysana waxaa la yidhahdaa lipid. Lipids waa maxay definitionkooda? Are compounds of carbon, waa iskurisyo ka samaysan carbon, hydrogen and oxygen. Intaabay ka samaysan yihiin. To identify, si aad u caddayso, the main food source, ilaha ugu waaweyn ama cuntooyinka ugu waaweyn ee laga hela, of lipids, lipidska, see figure 3.3. Waxaad fiirisaa sawirka 3.3. Fiiri, waa sawirka hoostaada yaala ama qeybta hoose nooga muuqda. Waad u jeedaa meeshan fatty meats, maxaa la yidhaahdaa, hilibyada dufanta leh iyo fishka ayaa laga helaa lipidka markay laga hadla. Hilibka idaha ugu dufanta badane ama geela kuruskiisa oo kale iyo fishka noocyo dufan leh ayaa jiraan asagana. Avocado midhaha loo yaqaano ayaa laga helaa, ama afagaadhada markii laga hadlaya. Avocado waa mirihii afagaadhada ama waxyaabaha waa taqaanaan. Marka fatty meat waxaad dhigi kartaa oo kale hilibka baruurta leh ama cadiinta leh, kaa baan leenaha markii laga hadlayo. Iyo fishka nuuc kale asaa jira, asagana noocyo kala duwan uu leeyahay. Nooc maxaa la yidhahda asaguna fats lahaa jiro, baruur labaa jira. Avocadada ayaa ka mida meelaha laga helo. Nuts and seeds ayaa ka mida markii la yidhaahda, waa dalagyadii iyo waxa loo yaqaana looskii markii la yidhaahda. Chocolateka ayaa ka mida lipidska waxyaabaha laga helo.
Butterka, subaga ayaa ka mid a, iyo cheese ama waxyaabaha cunada yaryar ama cunada fudud lagu diyaarsado ayaa ka mid a. Lipids are fats and oils. Lipidsku waa wax ka yimida asal dufan iyo saliid. The building units of lipids, waxyaabaha ugu yaryar ee lipidka ama dufan saliideedku ay ka samaysan yihiin, are fatty acids, waa fatty acid structure la yidhaahdo iyo glycerol. Waxaan dhahnay smallest units of protein maxay ahaayeen, ardayay? Amino acids. Haddii lagu weydiiyo building unit of lipid, waxa ugu yaroo ka samaysnaa karana waa maxay? Waa dufanta acidka ah iyo glycerolta ama alcoholka loo yaqaano glycerolka markii laga hadlaa. Marka waxaan leenahay fatty acid oo dufan, maxaa la yidhaha, acid wadata ah iyo glycerol oo ah poly, maxaa la yidhahdaa, polyhydroxy alcohol, waa waxyaabaha sameeya dufanka markii laga hadlayo ama aas-aaskooda markii la fiirinayo. Su-aal baa timida, arday, waxaa lagu weydiiyey: "Compare the contrast between fats and oils." Waxaad isbarbardhig ku samaysaa waxa u dhexeeyo dufan iyo saliid. Tan anaa kuu sameeyey. Marka su-aal kalaa jirta adiga aan kuu diri doono, points of differentiation, waxyaabihii aan ku kala saaraynay. Kow, waxaan fiirin physical state, ha muuqaalka duleedaan ka fiirin, meelaha laga helaan fiirinaynaa, sidoo kale melting pointiga ama bardhalaalkaan ka fiirinaynaa. Marka fats iyo oilski waa fatka maxaa leeyahay? Solid state waay, adke. Laakiin saliiddu maxay tahay? Waa liquid state, dareere waay markii laga hadlaya. Xaggee laga helaa fatska? Mainly animals ay ka imaadaan, xayawaanada. Oilskuna xaggay ka imaadaan? Mainly plantskay ka imaadaan, dhirta. Melting pointiga markii laga hadlaya ama bardhalaalka ama halka meltingka ay ku samayn karaan kuwan, maadaama fatka uu solid yahay, waa high, aad ba u badan yahay. Kuwana laakiin waa low oo asigaaba dareere ah, melting saasa uma baahna inuu sii sameeyo. Marka kuwaa marka waa farqiga u dhexeeyey waxaa loo yaqaana fat and oils. Lipids are considered to be rich in energy and it has a significant role in the formation of cell membrane and heat insulation of the skin. Waxaa la yidhi lipidsku are consider, waxaa loo tixgeliyaa, to be rich in energy, inay yihiin waxyaabo tamar ay ka buuxdo, and it has a significant role, wuxuuna leeyahay door muhiim ah. Oo muxuu muhiim u yahay? In the formation of cell membrane, samaysanka xuub unugeedka markii laga hadlaya. Cell membrane waydu wada naqaanaa baan jeclahay, waa xuubka sare ee animal cellka, and the heat insulation, iyo hagitaanka kulka, of the skin, ee maqaarka markii laga hadlaya. Okay. Marka waxaan leenahay waxay muhiim u tahay kow, formation of cell membrane. Laba, waxay kaloo muhiim u tahay heat insulation, kulma gudbiyaha ama kul difaacaha oo ah maqaarka, len maqaarka marka heatka uu dul yimaado jirka kale uma sii gudbiyo. Su-aal baa timida. Marka su-aal kale ayaa timiday, su-aashan adaa lagaa rabaa. Some molecules are not soluble in water. Waxyaabaha qaar waa kuwo aan ku milmin biyaha. Ku milmin maxaan ula jeedaa, ardayow? Weligaa ma isku darta biyo iyo saliid? Ma isku qastay? Miyay isku qasmaayaan? Waa maya, insoluble kuwaa weeyaan. But are soluble in lipids, laakiin waxay ku milmaan saliidda ama dufan saliideedka ay ku milmaan. Waa waxaan biyaha ku milmin, laakiin shay dufan iyo saliid ka samaysa markaa ku dartid wou ku milmi. Why it is biological important? Waa maxay muhiimadda biologyga ama dhanka, maxaa la yidhi, biologyga ay u leedahay that we have non water soluble organic compound, inaynu helno waxyaaba aan ku milmin biyaha? Su-aashaas marka adaa lagaa rabaa, su-aashii hore anaa kasoo shaqeeyay. Activity 6, aim: determination of the presence of lipids in food. Waa ujeedka aan leenaha maxaa waaye? Inaan go'aamino waxaanu inay cuntadaanu lipid tahay iyo inay wax kala tahay ayaan go'aaminaynaa. Maxaan u baahannahay? Simsim oil, saliidda sisinta, ethanol, alcoholka loo yaqaano, water, two test tube, laba tubo oo aan wax ku samaysana ayaynu u baahannahay. Afartaa baan u baahannahay. Procedure waa weyga aan u samaynayna. Number one, add the test tubes with numbers. Label the test tube with numbers. Number eight, test tubeska aad haysid tira ku qor. Labaad haysataa, one iyo two. Labo, put 1 ml of water in the first test tube and 1 ml of sesame oil in the second test tube.
1 ml oo biyo ah waxaad ku shubtaa test tube-ka ama tubada koowaad. Tubada labaadna waxaad ku shubtaa 1 ml oo saliidda sisinta ah ku shub. Saddex, add 5 ml of ethanol in both test tubes. 5 ml oo ethanol ah waxaad ku dartaa labada test tube and then shake well. Kabacdina isku qas oo ruux, si fiican u ruux. What is the difference between two test tubes after addition of ethanol? Waa maxay isbeddelka yimiday ama farqiga yimiday ee u dhexeeya labada tubo markii lagu dara ethanol ee aad ruuxday? Waxa u dhexeeya maxay yihiin? Waxaan soo gaarna layligii casharka. Su-aasha koowaad: differentiate between essential and non-essential amino acids. Waxaad kala saartaa amino acidyada jirka uu samayso iyo kuwa uusan samaysan. Labo, list two ways in which fats differ from the oil. Waxaad sheegtaa laba way ee dufantu uga duwan taha saliidda. Su-aasha saddexaad: define the following term. Waxaad qeexdaa ereyadan: lipid maxaa la dhahaa? Protein maxaa la dhahaa? Peptide bonds maxaa la dhahaa? Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.